Banaadir waxaan leeyahay, waa tagteene, hore u tallaabsada. Waa tagteene, hore u tallaabsada. Waaba tallaabsateene, dib ha usoo noqonina. Keen inuu dhaqaaqo, development aaday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shanta wadan ee Africa inaan shaqo, muxuu ahaa, kaalinta shanaad ma dhehayna, kaalinta koowaadaan ka galnay. Inay isgacan qabtaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Marka aan dib u eego Jaamacadda Banaadir, waxaan ahay saaxiibkeeda ugu dhow. Xafladaysan qabin muxuaha kama baaqanin. Si kasta aan u daalanahay waa imaadaa, maxaa yeelay waa garbahaygii, dhaqaatiirtaydii, walaalahay oo meel dheer aan iskala soo bilawnay shaqada. Inta hadda maanta meeshaan laga sheegay waa sax. Jaamacad ka horreysa oo caafimaad ku riyootay ma jirto, markhaatiga noolaan ah. Inta kaloo soo dadaashana waxaan leenahay hor u socda, maalinba maalin ayaa lagu gaarsiiyaa. Jaamacaddan waa jaamacadaha caafimaadka. Ka wasaarad caafimaad ahaana hiil iyo hobaan garabkiinaan taagana, diyaaraan idin lahay. Wax alla waxaa u baahan tihiin. Dhaqaatiirta yaryarkaa, gabdhaha iyo wiilasha, waxaan leeyahay cilmiga aa ka barateen waxaad uga faa'iidaysiin dadkiina, volunteer aad ugu shaqaysiin. Way idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan u joognaa goobjoog, maanta waxaana markhaati kale, maanta waxaan ka nahay daahfurka anatomy loo sameynaayo iyo walaalkeen, Allaha u naxariisto, Professor Maxamed Yuusuf oo muxuu ahaa loogu magac daray oon weligiis ka haraynin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin. Qalbigayga waxay ku jiraa maanta samayseen, waa idinkaga mahad celinaa. Iyo muxuu ahaa biological engineering oo ah waxyaabaha loo baahan yahay casriga. Sheegid ma u baahnidiin, waa sheegantihiin. Sheegid ma u baahnidiin Banaadir, ma u baahnidiin inay la xayeysiiyo, dad la yaqaanaa tihiin Banaadir. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, maxaa yeelay 30kii sano dhallinyaradeenna ma aysan helin jaanis ay kaga faa'iidaystaan inay arkaan waxyaabaha saxda ah oo xubnaha jirka ah inay ku baraatikeeyaan. Maantana loo keenay. Waxaa halkaas ka dareemaysay waddankeena inuu dhaqaaqo, development aaday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shanta waddan ee Africa inaan shaqo, muxuu ahaa, kaalinta shanaad ma dhehayna, kaalinta koowaadaan ka galnay. Kaalinta koowaadaan nahay annaga, maxaa yeelay waddamada East Africa oo nagu dhow ma haystaan. Marka taasna hambalyo gooniyaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay hor u socda Jaamacadda Banaadir. Maanta waa maalinta ugu faraxa badan ilmaheenna, dhallinyaradeenna wax baranaysana inay arkaan waxa saxda ah ay baranayaan ayagoo practical iyo theory ah oo la iskugu daray. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Jaamacadda Banaadir. Waxaan leeyahay waa tagteene, hore u tallaabsada. Waa tagteene, hore u tallaabsada. Waaba tallaabsateene, dib ha usoo noqonina. Keep going idin leeyahay. Dhammaantiin aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.